Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Balad Xaawo iyo Doolow, waxaa guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruurahaan rajaynaan diyaar u nahay. Waxaan haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay, maxay ahayd, waxay noo hanjabaadaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashannadii ay gubtay, saraakiishannadii ay gubtay, haddana way la gudubtay, irbada suna ay ku soo durtay.
Isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay annaga, ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii Alla idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu waxaan u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qoriga u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagii soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow.
Geyn doonaa marka laga galo dadka masayrkoodii si kale loo bedelo, xaggee la geyn doonaa weeye? Lalooma yidhaahdo annaga, nalooma yidhaahdo, naloomana qaado, nalooma yidhaahdo annaga oo ka tirsan beelweynta Aadan Siciid, nooma qaado abwaan iyo gabadha samataradda ahi nooma qaadaan. Waxaanu leenahay cid noo qaada baanu leenahay, nooma qaadaanin. Marka hore Allah mahadle, marka xiga waxaanu soo dhowaynaynaa beelaha ka soo qayb galay war-saxaafadeedkan aanu ku qabanayno Hotel Casuura, beelaha oo ka kooban beelaha Maxamuud Harti. Cid walbi waxay ka hadlaysaa masiirkii ay iyagu lahaayeen oo meel kale maray, oo cid kali ka hadlayso oo cid kali wado oo aan sharci iyo shuruuc midna u lahayn. Waxaanu leenahay tixgelin ha la sameeyo cidda u leh xaqa. Ma diidanin dowladnimada dhiskeeda, dadkii u soo halgamay oo u soo sadcaalay oo u soo socday baanu nahay, laakiinse halkan waxaa nooga muuqday inay janjeero iyo gaab ka jiraa habkii dowladnimada lagu dhisi lahaa, xildhibaanadana lagu soo xulan lahaa.
Xildhibaanada oo ka kooban 38. Al'aana cid saxu sheegatay lama hayo. Waxaanu leenahay luuq madow iyo guri aan xaqu lahayn iyo guri aan lahayn iyo guri aanay u gacan keli karin iyo guri aanay u baadi ahayn bay taallaa. Waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa, cadaaladda iyo odayaasha xaqa u leh ha lagu soo celiyo. Aan lagu soo celin oo ay halkaa ka tagtay, waxaanu sheegi doonaa inaanay wax shaqeeya ahayn, mana shaqayn doonin baanu run u sheegaynaa. Annagu ergadii ka timi baanu nahay gobolka, degmada Badhan, degmada Laasqoray, degmada Hadaaftimo, degmada Dhahar, degmada Buraan, degmada Xingalool, intaa oo dadkii ka yimi baanu. Xaggee la geyn doonaa marka laga galo dadka masayrkoodii si kale loo bedelo? Xaggee la geyn doonaa weeye? Macirkaa lasoo wuxuu yidhi magaciisa oran jiray Carta soo dooratee dalma loo hayaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda dhexe, federaalka, waxaanu leenahay arrintaa ha la yska qanciyo. Maamulkii yaraa oo dhisnaa uu halkan yiilo nabadgelyada ku dhisnaa laftigiisu khalkhal ku noqonayaa. Iska daa wuxuu qabto oo lanooma yidhaahdo annaga, nalooma yidhaahdo, naloomana qaado, nalooma yidhaahdo annaga oo ka tirsan beelweynta Aadan Siciid. Nooma qaado abwaan iyo gabadha samataradda ay nooma qaadaan. Waxaanu leenahay cid noo qaada baanu leenahay, nooma qaadaaniin. Hadday hayaaniin waxay noqon doontaa waxay gacantooda ku haystaaniin, laakiinse dowladda aan ka mid ahayn bay noqon doonaan. Waxaanu u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaa in lagu soo celiyo gacantii xaqa u lahayd. Waxaanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gacantii xaqa u ahayd. Hadda dadka le waa qaadno, gacan baanu ku haynaa, iyo annagu si siman baanu wax u qaybsannaa. Waxba nooma qaadaan, waxna nooma soo qaadi karaanin. Inaanay waxba qaban karinna wakhtigee bay iman doontaa oo tusaalaheeda iyo wakhtigeeday iman doontaa. Goob iyo gurina waa la isugu tegi doonaa. Waxaana qaadaysa wax dhaqaaqaysa midna toonna maaha. Beesha Maxamuud Harti baanu ka mid nahay, in shaksi noo yeeriyo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay muwaafaqada ha idin waafajiyo, Ilaahay cadaaladda ha idinku soo celiyo, Ilaahay dhammaanteedba hayna nabad yeelo, Ilaahay sidaynu ka rijaynayno haynoo ku dhacdo. Waxaanu leenahay khalkhalka war dalkan war khalkhal yaan la gelin iyo dhibaato. Waa ka soo daaleen oo waa ka soo noqdeene, war khalkhal iyo dhibaato dambe yaan la gelin. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii wax dhistay inay noqdaan, arrintan ay sameeyeenna ka waantooba, dibna uga soo noqda, Ilaahayna ammaanadoodii iska bixiya, ammaano Allana qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.